Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaad dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 10-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dabley hubaysan ayaa ku afduubatay gudaha magaalada Boosaaso Injineer Cabdirashiid oo ahaa wakiilka shirkaddii gacanta ku haysay ama dhisasayba garoonka caalamiga ah ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintii u dambeysay sida loo afduubtay Injineer Cabdirashiid iyo halka laga qabtay iyo weliba cidda afduubatayba. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna hanjabaad toosa waxa uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adkaatay Cabdicasiis Laftagareen, afaarihiisa iyo badihiisa lama galo, afka ayuu furtay. Warbixin xasaasiya iyo weliba muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu farxadda miiran, waxa ayna ku saabsan tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda hoose ee isla magaalada Laascaanood, iyaga oo weliba kaashanaya laamaha ammaanka ayaa u hawl fududeeyey 10kii arday ee deeqda waxbarasho ka helay dalka Masar. Dhammaan dukumiintiyadoodii iyo baasaboorradoodii ayaa loo fududeeyey. Warbixin iyo muuqaal cajiib ah ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada haddaba la gudaha magaalada Boosaaso. Si aan ku horeeyo, dabley hubaysan aan haybtooda la garanaynin ayaa afduubatay Injineer Cabdirashiid. Injineer Cabdirashiid Shariif oo ahaa wakiilka ama kambaniga u fadhiyey magaalada Boosaaso, weliba kambanigaas oo gacanta ku hayay eriboodka isla magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Xaggee laga qabtay Injineer Cabdirashiid? Halkee ayuu fadhiyey? Injineer Cabdirashiid waxa uu fadhiya meel u dhow ex cisbitaalka Puntland. Halkaas isagoo fadhiya ayaa dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn u yimi, welibana gaadhi qafilan ayay ku qaateen. Dadkii goobjoogayaasha halkaas waxa ay noo sheegeen ama ay noo xaqiijiyeen dhammaan dadkii kaxaystay in madaxu ay u wada duubnaayeen, welibana ay maskaraati ay wateen. Lama hubo ilaa iyo hadda halka la geeyey Cabdirashiid ama halka ay la aadeen. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya kana soo kala baxaya isla gudaha magaalada Boosaaso, laakiinse ma rabno war aanan hubin xaqiiqadiisa dhabta ah inaan hadeerto idinla wadaago, laakiinse hadhowtana inuu dib u been ka noqdo. Waxaan jecelahay mar walba xaqiiqada dhabta ah inaan idinla wadaago. Waxa aynu ku soo koobanaa inta warbixinta rasmiga ah aan ka helayo, kadibna aan hadhowto idinla wadaagi doono. Waa dabley hubaysan, baabuur qafilan bay wateen, maskaraati bay u xidhnaayeen. Injineer Cabdirashiidna waxa uu fadhiyey agagaarka ex cusbitaalka Puntland ayuu fadhiyey, halkaas ayaana laga afduubtay. Ilaa iyo hadda heybtooda, cidday ahaayeen, kooxday ka socdeen, cidda soo dirtay lama hubo. Qofkii haddeerto waqti xaadirkan idinku yidhaahdo dabley noocaasay ahaayeen, kooxdaasaa soo dirtay, been ayay. Wixii wararah ee halkaas ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, u soo laabanno dhankaas iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa fariin adag u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Luuqad cajiiba oo adag ayuu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inta isku guruubka ah ee maalinka dhowato ficilka xun samaysay. Bal marka koowaad muuqaalka madaxweyne Laftagareen aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Geedka iniskaana sheeni wali Runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqnaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho.
Runtii kani waa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Seefta ayuu galka kala baxay, welibana luuqad adag ayuu kula hadlay. Bal luuqadda adag uu kula hadlay aan idin fasiro. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi midnimada iyo dowladnimada federaalka ee Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ayay ka bilaamataa welibana ku dhammaataa. Haddii iyada la diidana cid iyo qabiil qabiil u haya midnimada Soomaaliyeed ma jirto. Shahaado wadaniyad ee beel gaar ah bixiso waa la arki doonaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed qabiil uma hayaan xasaanadeed, shacabka Koonfur Galbeed ayaa dirsaday. Macnaha xildhibaanada Koonfur Galbeed uma hayaan qabiil ee shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa dirsaday, iyaga ayayna xilka u hayaan. Runtii intani waxa ay ka mid tahay luuqadii uu kula hadlayey Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu fariinta ugu dirayey. Waxa uu kula hadlay luuqadooda rasmiga ah ee af maymay. Haddaba aynu u sii gudagalno tan adag ee uu weliba u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad, Cabdicasiis Lafta Gareen maalmahan safar dibadda ah ayuu ku maqnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, laakiinse wuu ka soo laabtay. Arrin cajiiba ayuu sameeyey. Diyaaradii uu ka soo qaatay Nairobi waxa ay si toosa uga soo degtay magaalada Baydhabo. Awal waxa uu soo mari jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiinse maanta mar kale ayuu si toosa uga soo degay magaalada Baydhabo. Halkaana waxaa ka cad xidhiidhka inuu sii xumaanayo uu la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saaxiibkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuduub, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Lafta Gareen runta ayuu u sheegay, welibana waxa uu ammaanay 25-kii xildhibaan ee Koonfur Galbeed maalinkii dhoweeto difaacay, welibana sida adag uga hadlay. Lafta Gareen waxa uu sheegay, waxa kale oo uu sheegay inaysan jirin midnimo ama qabiil shahaado haysta, welibana ka haysta dowladda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, warkii oo kooban, Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu hadda howlgeli doonaa qabanqaabadii doorashadiisa, taas oo weliba naxdin iyo amakaag iyo weliba namar filanwaa ah ku noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud. Saabsan tahay waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha isla maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan qaybna ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda hoose ee isla magaalada Laascaanood, iyaga oo kaashanaya laamaha ammaanka ee isla maamulka, ayaa durbaba u fududeeyey 10kii arday ee deeqda waxbarasho ka helay dowladda dalka Masar. Baasaboorra haddii ay tahay, dukumentiyo iyo weliba waraaqaha dembi la'aanta, dhammaan waa loo hawl fududeeyey, sida aad halkanba aad ka wada arag. Dhammaan hay-adahaasoo dhan oo weliba iska kaashanaya ayaa u fududeeyey si fudud oo sahlan sidii ay sharciyadooda ugu heli lahaayeen, welibana safarkooda u sii wadan lahaayeen. Runtii waa arrin cajiiba, waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Halka aan ka sheekaynayo ma aha maamul goboleedada kale ee dalka, mana aha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ee waa maamulka SSC Khaatumo. Hay-addii socdaalka jinsiyadaha ayaa ku sugan. Baasaboor haddaad rabto isla markiiba waa lagu kala tuuraya, adiga oo soo maraya isla dowladda hoose oo iyaduna si caalamiya ama si heer caalamiya u shaqaynaysa. Dhinaca kale, laamaha ammaanka iyo weliba waraaqdii dembi la'aanta oo si hufan lagu baadhayo iyadana lagu siinayo. Maasha Allah, runtii waa wax aad loogu faano. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u cajiiba, welibana mudan in lagu ammaano madaxda haatan talada ku haysa maamulka SSC Khaatumo, uu weliba ugu horeeyo isla madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.